Taliyaha militariga dowladda federaalka Itoobiya iyo taliyaha sirdoonka dowladda federaalka Itoobiya Ridwan galabta ayay dhuumasho ku soo galeen magaalada Muqdisho. Xarunta madaxtooyada ayay yimaadeen, kulan bay la qaateen Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda aan kula hadlaayo madaxtooyada ayay ku sugan yihiin taliyaha ugu sarreeya militariga Itoobiya iyo taliyaha ugu sarreeya hay'adda sirdoonka ee Itoobiya. Now yaa igu beenin karaa? Jula ninkay dhahaan oo Fiqi daraad uu dhahayay waan weeraraynaa intay ka dhacday. Xasan uu lahaa cadowga koowaad ee Soomaaliya waa Itoobiya, Shabaab Itoobiya ka daran. Now madaxtooyaday dhex joogaan. Maxaa ii sheegta aniga? Raxweyn waxay la waay Etoobiyaanay taageereen. Aaway wiilkii Axmed Diiriye, xildhibaanada Doctor Jila iyo guryahan ugu dhacaynaa. Weligaaba dhac, weligaaba dhac, dhacaaba lagaa noogay dhac, weligaaba dhac. Hahey, cidda aad ka adag tihiin yaa fuud ka cabadee. Cidda aad ka itaal badan tihiin, cidda aad ka itaal badan tihiin fuud ka cabba. Been baa sheegaysaan. Daalimiin la kor dhobay, la hoos dhobay, la shiday, la goday, la miday baa tihiin. Maxay u yimaadeen nimankan? Waxay u yimaadeen, saaxiib, ciidamada Aasoomta Itoobiya la siiyey tiradaasi ma ogolin. Tirada ugu badan waa inaan annagu helnaa. Madaxtooyada aa ku jirtid dowladnimada marka loo diiday annagaa keennay. Itoobiya saasay u timaaday, Xasanow. Ciidamada ugu badan ee AUSSOM waa in annaga aan yeelannaa. Midda labaadna, saaxiib, filimka ah, yes charger, filimka ah, filimka sheegaaya, filimka sheegaaya Xudur iyo Baydhabo waana lagu tuuri. Inta aad joogtidna sharaf daraad ku joogi. Baydhabo iyo Xudurna hadda annagoo sharaf laan kuugu imaanay, ya iyo adigoo sharaf leh, ya xoogaan ku joogaynaa. Saasay u yimaadeen Itoobiyaanka. Xoog iyo xoog ayaan ku joogaynaa, macnuhu waa sidaas. Marka insha Allahu tacaala, ma arkayse hadda martidaasi ayaa joogta sida sirdoonka Southern Media Corporation uu caddaynayo. Sheekadu meel xun bay ka degatay. Ma arkayse Abdicasiis Lafta Gareen sababtuu jaanis u siinayay in bacdalsoon lagu simo mooshinnadan, macnihii arrimo waaweyn ayaa isdaba oollaa. Arrimahaasi ayaana laga wardhowri doonaa biidni Illaahi baari. Koolka ayaan furi doonnaa haddii Allah awoodala uu ka raalli noqdo. Doodda way inoo furan tahay. Sheekh Qaasim Sheekh Saalax ayaa qadka ku jira. Sheekh Qaasim, soo dhowow. Itoobiya madaxtooyaday joogtaa hadda, maxaa ku daraysaa? Halo, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax waan sugaynaa biidni Illaahi baari. Sheekh Qaasim, mana maqashaa? Waa lagu maqlaya, Sheekh Qaasim, ku soco.
Waad mahadsan tahay, Aadanow. Horta dhibka jiro waan maqloynaa. Hadda wixii shalay noo sheegtay maanta waan aragnay baarlamaankii. Xasan waxaa tiri reeruhu la shiroyaa, reerkiisi waa la shiray. Waxaa la sheegay mar labaad reerahoo dhan inuu la shiray, reer reer oo hebel hebelaa kugu jira, hebel iga qabo. Nimankii Hawiyaha wuxuu daba saaray nimankii mucaaradka ahayn sida Amiin Jeesey. Wuxuu leeyahay Shabaab lix tuulaa qabsatay, waa beenta. Shabaab lix tuulaa qabsatay waa beenta. Waa labo qofood baarlamaana shacabka Soomaaliyeed loo diray, waay shaqo loo diray. Midna wuxuu leeyahay dhibaatadaasaa jirta, midna waa been. Marka midka been dhahaya oo Xasan la shiray, lacagta qaatay, ummadda rabo inuu marin habaabiyo waa loo jeedaa. Waxaa ka horeeyay xildhibaan ahna madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, wuxuu yidhi ninkan qabaa'ilkan wuu isku diroyaa, dalkana hal ciidan guuto ciidan dagaalamaysa ma qabo yidhi. Afkaa laga sharootay, waa beentiisaa la yidhi. Maalmo kadib waxaa soo baxday ciidamo Berjeex la yidhaahdo oo Itoobiya leh soo tababartay ciidamada federaalka inay ceerceersadaan, garbaha ka soo xiraan, dayaarad soo saaraan. Taa macnaheedu waxa waaye guuto oo dagaalamaysa ma qabno. Hadda runay noqotay, ogta runay noqotay. Marka dowladda federaalka maanta waxay wado hadda wax suurtagal ma aha, dalkan wax lagu hogaamin kara ma aha. Weliba khudbada madaxweynaha saakay aadaa loo dhaliilay.
Waxaa ku jirtay erey la dhahayo walaalaheena Kenya, walaalaheena Ethiopia, walaalaheena Somaliland, walaalaheena Puntland, oo macnaheedu yahay dalal ama ayuu u tiriyaa layidhi. Siday u qabsadeen doorashada Puntland, walaalaheena Puntland u qabsadeena u qabsanayna. Marka ma dastuurka asiga qorqortay oo dhahaya koonfur iyo waqooyiga dalka laga dhigay, Soomaaliduna waa sebanka keliya, ilan saasuu qorta asigu. Shaadan Madoona waa u ansixiyey. Ma kiyuu ku hadlayaa dastuurka asiga loo idmaday ilaali la yidhi? Kaas ma ahayn. Wuxuu ahaa Soomaaliya isku dhegan ilaali iyo maxay ahayd sebankana ilaali. Hadda khudbada waxaa ku jiray marka in walaalaheena Puntland la yidhaahdo siday doorashada u qabteena u qabanaynaa koonfurta, oo macnaheedu yahay dalka waqooyi iyo koonfur inuu yahay laga dhedhensana. Marka saa hadda aad sheegtayna, hadda Etoobiya sirdoonkeeda niyow aniga inta ka horna waan kula wadaagay, waxaan ku idhi meeshan filim baa la jelaya, jilaayiga waa Xasan, kaabalaadirka filimka maalgelinayana waa Ismaaciil Cumar Geele, milkiilaha filimkoo dhanna waa Abiy Axmed. Asaa loo jilayaa. Soomaalida saanaan dhehaynaa, ninkan atoorihii jilaayo waaye, inuu dagaalamo iska yar dhigaa, adigana ma aragtay soo canaano filimka suu u shaqeeyo, anigana lacag isiya, waxaan ahay mashruuca filimkan fulinaya. Saasay filimka u ekeyd baan ku yidhi dhowr bilood ama sanad ka hor. Sidii ay kusoo dhammaatay filimkii waa la jilaay, gacanta lasoo duubtay, waa kase waxaa la iska dhigay Amjid Qaan, Qadir Qaan, Shaash Kabuur, Rash Kabuur. Odayga filim wuu fiirsan jiray markii yaraa, ma ogi, aad u jilay horta waxba.
Muxuu iska dhigay?
Kaabalaadirnimada.
Muxuu iska dhigay? Atooryaasha noogu celi, Sheekh Qaasim.
Atooryaashii Amjid Qaan iyo Qadir Qaan iyo waxaa maqli jiray reer Qaan, toddoba waay, filim jilaygay ku dheeryihiin dowladnimada. Marka sida Amjid Qaan waxaa ah ila nin weyn waay Amjid Qaan, shuluq ah saan ogaan jiray. Marka Ismaaciila Amjid Qaana, Amjid Qaan asiga atooryaashin waa walaalihiis, laakiin wuu qiyaamayna. Waxaa la yidhahdaa khaa'inka filinka, waxaa la yidhaahdaa hebel saan jilaayga, majaajilistaha filinka saasaa loo jilaa. Marka majaajilistiyaa ka ahaa, yaa atoora ka ahaa, yaa kaablaadir ka ahaa. Hadda qaabkan u sheegay wey, atooraha jilaayga weyn waa madaxweynaha. Qaabka loo jilo in lasxanaajiyo Etoobiya waa cadowgeena, maanta jidka iga xireen, cadow alcaduw althani, kii labaad waaye Shabaab kadib jilaay waay. Haddii mar haddana in ardasao lagu degado oo hataa aniga diinteena waxaan qabin gabadhii madaxweynaha la shumiyo. Aniga madaxweynaha ma sixran yahay? 70 jir waaye xoogaar ma aragtay. Ilaahay wuxuu yidhi qofka 70 hadduu gaaro, min bacdi cilmin shay-an la yidhi laa yaclamu shay-an, maskaxdiisa waxay noqonaysaa hataa xugun looma ogola. Waxaa laga dhigaa retire. Adduunka waa la baaray, cilmi baarisaa la sameeyey. 70 jir hadduu gaaro retire waay, dal wax looma dhigto. Waayo shalay wuxuu dhahay ma oga. Madaxweynaha hadda waxay u badan tahay shalay wuxuu ahaa mucaarad, maanta wuxuu leeyahay mucaaradku way waalan yihiin, isbitaalaa la geeyey. Shalayna ereygii asiga shalay dhahayaa la dhooyaa, goormay waasheen? Marka asiga ma shalay waalnaa mise maanta muu fiyow yahay, mise maantuu fiyow shalay waalnaa? Xukunka see loo qaadaa marka hadduu yidhahdo mucaaradka dhahaya doorasho qabo way waalan yihiin uu yidhi, isbitaalay u baahan yihiin. Marka niyow kor iyo hoos filinkan waa soo gebagaboobayba, markan waxba ma dhinna. Asigana waktiga waa ka dhammaaday filinka. Ismaaciil filinkuu u dhiibay hal sano u malaynaya in ku dhammaanayo. Filinkii filin dheer u ahaa, dhamaystir u baahan, filin hebel dhamaystir u baahan, Maraykanka soo qoraay ma aragta adi. Ninkan waa dhintay, laakiin filinkuu jilaay waa dhamaystir u baahan, nin u egaa la rabaa la dhihi jiray. Hadda marka Xasan nin u egu raadinayaa miya filinka, nin jili kara haddana sii wadi karaa, ama inuu asiga ku dhinto ama in filinkii lasii wado? Niyow ma shaqaynayso. Waxaan wax shaqaynaya ma waa dal dhan hoggaan u baahan maanta wuu la yacan yahay. Puntland, Somaliland, Jubbaland, wax hadda gacanta lagu hayaba waa Koonfur Galbeed iyo waxaa gacan oo iyadoo naftirkeeda sidaad sheegtay maalmaha soo socda la yidhi haddaad doorasho qabsan weydaan, hadda mandate ma haysataan, cunto ma idin siin karna iyo dhaqaale, ay ku qasban yihiin saa sheegtay bisha lixaad ilaa dhexdaan inay wax qabsadaan. Waa ka daro dibo dhal markaas mogta.
Marka niyahow Aadanow, hadda dowladnimadii aniga soo baranay ama aan soo maqalnay tan ma aha. Aniga dowladnimo kala dambeyn dal mida wixii ku xadgudbane laga qabanaayo mas'uuliyad. Ile ninka markuu xogaan noqonayo shan sheeyaa laga rabaa: inuu aamin ahaado, inuu geesi ahaado, inuu go'aan yeesho, inuu dadka wax ka rabin, taajir yahay. Dadka nin wax warwarsanaya hataa ma la rabo. Nin asaba gaajaysan wax ma qaban karo. Waxaa la yidhahdaa waman lam yamlik quutuhu lam yamlik qaraaruhu. Ninka haddaas hungurigiisa aboodin go'aan ma gaari karo. Waa loo talinaa, ninka cuntada ku siinaya ku talina. Oo uma jeedno wax laga maarmay. Maanta waxaa laga sugayay madaxweynaha go'aan weyn. Turkiga wuxuu sheegay shabakad gogo'day oo shabakad oo maraakiibta intay ka gogo'day badda ku tuureenay noo soo duubeen buu yidhi. Dhibaato weyn waayu yidhi shabagtaas oo dhulka taala. Bal inta ma Turkiga buluug la dhihi jiray, wixii la dhahayay buluug business miya, wax saa loo bixiyey khayraadka badda ciidan lagu dhisi la rabo, mishaar lagu bixin rabo, in oo la yidhaahdo warbixinta Turkiga shabag go'day dhulka taala, cooska soo bixi waaye, badda cooskeeda soo bixi waaye ayaa Turkiga soo xaaqay maanta, khatarna ku tahay ee badda la yidhaahdo. Ma aha sheekadaas looma fadhiyo. Meeshan saxiix dhan aan la ogeyn wuxuu yahay meeshan dhahay. Turkiga waxaa la rabay inuu yidhaahdo oo waxaa laga sugaayay macal Etoobiya, macal Axmed Madoobe, kulli macal Shabaab Turkiga noo soo afjaraaya bisha soo socota. Wax Shabaab la dhahayna ma jiri doono, wax Axmed Madoobe ciidankiisa la dhahay ma jiri doono. Ciddii dowladda ka hor imaatane seeftaasay maraysaa uu yidhaahdaa laga sugaay. Oo Turkiga bayradaaq iyo bayraduuq iyo bayradiir, ila meeshaan waxba layskuma reeban. Ciidan federaala lagu xadgudbay, la dilay, la garaacay, lagu tuntay xuquuqdooda, la ceebeeyey. Dalka dhan waa ceebaysan yahay, ma fahan? Marka madaxweynuhu kursigan in sharaf la socoto ma ogi miya asiga? Waddanka haddaad sharaf la'aan dhigtid, kursigan sharaf ma yeelanayo. Wuxuu sharaf ku leeyahay waddankaaga inaad awood u yeelatid. Maanta waxaa la leeyahay hadda caloosha ushaqaystayaala lagu soo daadguraynayaa Puntland oo loogu soo gabanayo buurahan ku dagaalamayna oona wata Cimaaraad. Cimaaraad caloosha ushaqaysta hadduu kuu keeno, adigu kugu bilaaba ilaa hadafkiisaab saasa. Isla hadda Daacishta asaa la dagaalamayo, waayo asaa geystay awalba, asaa ma magacaabay dahabkii, waxaana laysku raaci waayey. Ninka loo dhiibay oo kale wuxuu leeyahay dhulkaanaa iska leh, lacagta wax ku dar, kuma daraayo. Okay, wuxuu leeyahay dowladdan kugu diraa, dagaalkan anaa galay. Saas waaye, Cimaaraad saas u shaqeeya. Marka arrimahan arrin sahlanna ma aha. Dalkana hadda jahad iyaga markay mucaarad ahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo xulufadiisa, wasiirka warfaafinta Master Dubit maa la dhihi jiray, Dubbe, wuxuu dhihi jiray nimanka jahadiidka iyo muxuu dhihi jiray nimanka jahadiidka iyo
Jiddiid iyo jahdiid.
Ha, hadda dowladdiina marka jaha iyo jid male, isla mucaaradnimadii oo jiddiid iyo jahadiidkay ahaayeen, dowladdii hadda waxay noqotay jahadiid jiddiid, meelay haysata male. Oo dalkii cadowgii Shabaab la dhahay hadda waxaaba laisla joogaa meesha la xoreeyay in dib loo noqsado. Kow, meeshii la dhahay maxay ahayd dalka inuu hor u socdo oo isteedyadii la dhammaystiro siduu sheegay. Hadda qabya ninkeedaa dhammaystira, aniga ereygaana weli meel saare la'ah. Qabya ninkeedaa dhammaystira, dhammaystirka ma wuxuu ka waday in waddankan faraha uu ka baxo, oo ilan waagiiba gabraa ka talinayo, oo markuu asaga laga qaaday gabra uu talinayo oo u dhex fadhiyey aqalka bila Soomaaliya, oo waxay ku tashteen maa jira waqooyi koonfur loo kala gooyo dalka, oo qabyada uu dhammaystiraayo uu rabo waqooyi koonfur dalka u kala gooyo miyuu rabaa? Oo nimankan la yidhaahdo oo dhul la'aanta ah oo dhagaxa ay ka soo carareen oo Fiqi kow ka yahay, iyo ninka la yidhaahdo Alcadaala, iyo ninka la yidhaahdo Abshir Bukhaari iyo Cabdiraxmaan Codowaa oo la baxeen Daljir iyo ileen Damuljadiid iyo Daljir waa laba koox. Kuwana waa Abgaal iyo isku jirjir iyo Shiiqaal, kuwana waaba Habar Gidiranoo miiran, Dhegey iyo waxaa la yidhaha Dhegdheer iyo Dhuxulo baa la yidhaha.
Daljir ayaa la yidhaha, ama indheer garad wax saasay la baxeen Daljir. Marka Damuljadiid iyo Daljir dalkan halkay u wadaan? Marka ma waxay rabaan dhul ayaga lahayn hor inay bililiqsadaan? Macnaha say rabaan hadda Shabeellada Hoose xoogaab lagu haystaa, Baay iyo Bakool in lagu darsado maa la rabaa. Axmed Madoobina cirka loo diro, Daarood iyo Raxweyn meesha laga saaro, macnaha koonfurta laga sifeeyo Daarood iyo Raxweyn oo Abgaal iyo inta u nacamlaynayso oo Aadan Madoobe ku jiro, Shariif, Sheekh Shariif Sheekh Aadan ku jiro iyo Mukhtaar Roobow ku jiro. Ma intaanaa la rabaa dalka inay xukumaan oo midna horgal yahay Hawiye, horgal Raxweyn? Intaas maa la rabaa mise dowladnimaa la rabaa? Hadda dowladnimo sida ma aha. Dowladnimo waa wax laysku dardarsaday, waa agreement of the people, one nation, one people, one country. Laakiin meeshan waxaa shaqaynayo claims qabiilo, qabiilka koonfur Isaaq, maxay ahayd, Daarood iyo weliba Hawiyahoo dhan iyo Isaaqooda ay yidhahdeen Irir Samaale, Irir Samaale, Irir Samaale dowlad ma noqonayo. Marin habaabintan mar horay bilaabatay. Shirkii Midilood ugu dambeeyey Muqdisho lagu qabanayo, Allah u naxariista Alamaadi wuxuu yidhi Midilood qabiil ma ah, waa qaran buu yidhi. Ereygaas sax ma ah. Qabiil qaran maba noqon karaba, mana mateli karo. Waa qabiil. Qabiil qaran noqonaya hadduu jiro, qabiil qaran noqonaya hadduu jiro, Maxamed Siyaad Barre qabiilkiisaa qaran noqonayo. Waayo weligooda lama arkin ayagoo dadka kala sasaarayo. Waaba la ogyahay Jilaaciyo Jareer Jimeeyo, Jenaraal Jaale Siyaad jameecadiisaa nahayay. Haye, ninka la yidhaahdo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waxaa lagu eedaynayay Allah kuwii la weeldubi jiray wax ka dhigay, sida ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Xasan Cali Khayre, maqaaruu hooli jiray, wasiiruu ka dhigay. Fahad Yaasiin 0.5 buu ahaa, dalkuu u dhiibay, jareertuu naga soo nooleeyey, jareertuu dad ka dhigay iyo dadka la xeebsooci jiray sida madhabaanka jareerta. Kuwaasay rabaan inay noo taliyaan marka, oo uqdadlowyaasha ah oo dal aan hogaamin karin. Runtii waa ka xumahay anigu waxa dhacay, waa ka xumahay. Mid Siyaad Barre oo kale ah Allaha noo keeno, aamiin. Mid Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo kale Allaha noo keeno. Hadda dad kale ma hayno madaxweynena soo maray oo labadaas qofood aan ahayn ma hayno. Inta kale qabyaalad iyo beenbeenay nagu hanuuninayaan. Wuxuu ku leeyahay reerkaaga kursi u raadsan, wuxuu ku leeyahay reerkaaga keen, wuxuu ku leeyahay reerkaaga soo dil. Wasiirada la magacaabay dhan reer reeraa loo magacaabay. Puntland cadowgeeda reerkeedaa la magacaabaya. Wasiirka arrimaha gudaha waa cadowga Puntland, wasiir maxay ahayd taliyaha booliska waa cadowga Puntland. Fiiri, Mukhtaar Roobow waa cadowga Koonfur Galbeed, madaxa i furan waa cadowga Koonfur Galbeed. Kuwaasuu ma magacaawday? Dal saas ma lagu dhisaa marka? No, dal saas laguma dhisi karo. Wax qaldan baa socda meeshan. Siyaasi crazy political wey, ma political rule ma aha kan, waa crazy political of Somalia all the time, long time, 14 years all this political, crazy political. Waa siyaasad waalan wey runti.
Waay, Sheekh Qaasim, khudbaddii baarlamaanka madaxweynaha Soomaaliya maanta uu ka jeediyey, ma arkayse, waxaanu sheegnay shalay ama xalay in madaxweynaha dagaal iyo argagixisada iyo waxaasi inuu ku meermeeri doono iyo cashuur in la dhiibo. Marka khudbaddaasi haddaad qiimayso, Xasan ma kuula muuqdaa nin doonaya wadar ogol iyo loo dhan yahay, mise waxaad is leedahay weli beenbeentii wadaa?
Xasan Sheekh Maxamuud sida la sheegay hadda waa musharaxa la yidhi, dadkiisana waxay u ballan qaadeen sida Axmed Madoobe oo kale waa dhimanaysaa le maahane kuma bedelayn. Laakiin dhibka yaalaa waxay tahay, waxaa la yidhi doqon reer Xamarka waxay dhahaan doqon minaa la qarqariya hataa xubinaas lasoo baxa. Nin doqon ah masalan iqariyuu ku yidhi waa dabooshay, lugta fud banaankay taalaa, isma daboolay, doqon waa ile. Ninkan Habar Gidiraa qaqarinaysa horta, dadaboolaysa Habar Gidir. Haddana Rooble wuxuu yidhi ma dhoofi karo, ka barakac Muqdisho ma lihidin.
War dhow lugaa banaanka imaan doonta, waa la isla arki doonaa. Hadda laakiin waa la dadaboolaya oo isla ayagaa keeni doona, waayo say ayaga rabeen waxay ahayd dalkan inuu hogaamiyo, ayagana xalaalsadaan Shabeellada Hoose, Hawiye ahaan ay u difaacaan. Arrintaas waxaa soo salgaaray nin la yidhaahdo Xildhibaan Jeesey iyo Geesey wax la yidhaahdaba. Ilaan Hawiyow isoo gaara, Raxweyna isoo weerartay, afka maxaatiridaa laygu haystaa. Ilaan asiga wuxuu ogyahay baleenkii hore oo lagu heshiiyey Hawiye koonfurta ha qabsado. Hawiyow isoo gaara, Hawiyow aniga waxaa laygu haystaa afka maxaatiriga, Hawiinimaa laysoo weeraray, Yaaq Biri Weyne. Waxaa la yidhi niyow, Xasan wuxuu yidhi aniga filinkaas kursiga leen kusoo koraayey, adiga Habar Gidir iyo adiga iyo Habar Gidir iyo Xawaadle iyo aniga agteyda waxba kama iibinaa layidhi. Horta Xildhibaan Geese asiga waxa waaye waa shimbirka hudhudka la yidhahdo, isla marka waa iswareejiyey kitaab jejeexe behlow. Ilaan kitaab in laysku dhaariyuu sheegayaa, qabiilka in la taageero waaba lays dhaariyey. Waytay leeyihin Sheekh Shariifow waaba dhaaratay, maxaa mucaaradnimada maxaa ku keen markuu noqonayo? Kitaabkaasaa laisku dhaariyey in Hawiye nimaan ahayn in dalkan ka talin ama nin ayaga keensadeen. Jeesay muxuu yidhi marka? Kitaab jejeexe, kitaab gube, balanta ugu baxay. Ha kitaab gubow, qabiilka in la taageera laisku ogaay ku dhaarataye, maxaad Yaaq Biri Weyne Raxweyn iga qaban weyse? Kitaab gube saas waaye mog, waa runtiis, saas wuu ku saxan yahay. Yaa soo haray marka? Niman kitaabki in la gubo u jeedaan laakiin adkaysanayo, Habar Gidir dabada laga galay, sal ka cawaryaa socda Muqdisho ka baxa shub. Habar Gidiroo ooynaysa ama Habar Gidiroo guri laga qaatay aamusaysa, maxaa aamusayay? Weli ayaga kitaabkay ku mashquulsan. Waa la dhaartay Xasan inuu dhulka uu qabanayo, Baydhabo uu ku celin doono ayaga Baydhabo, Xasan inuu Baydhabo ku celin doono Habar Gidir, Shabeellada Hoosena u dayn doono. Waxay arkeen Lafta Gareenoo Baraawe iyo maxay ahayd Baraawe iyo Marko oo Kuwait lasoo saxiixay. Yaa Allah, kitaab gube mar dhow adaa maqli doona Habar Gidir ayadana kitaab gube. Marka horeyna waxaan u idhay ninkan hal shay xujay u noqonaysa aakhiro. Ilaahayow Habar Gidir iyo Gaal Jecel iyo Xawaadle oo laga noogayaan dhulka la galay, qaarna Shabaabaan ku diray waan laayay, qaarna dhulkan ka qaaday, Ilaahu jannada igu geliyo. Hal lugaa loo gelina, lugta kale dhamaystirkeeda ma ogi, laakiin intaan wax wuu ka helaa, because saddexdan reer naftay u keeneen Soomaaliya: Habar Gidir, Shaba iyo Xawaadle iyo maxay ahayd iyo Gaal Jecel oo meeluu yahay aan la ogeyn. Ina Xasan Barsama naga dhashay. Xasan Barsamo ma isbaaru dhigan jiray, ma baabuurtuu dhici jiray, ma naaguu kufsan jiray? Ina Xasan Barsame beentood baas kulaha duufaanta Xasan Barsane, Barsane idin cun, Barsane idin leh. Marka saddexdan reer horta meeluu saaray way qaylinooyaan. Habar Gidir hadday ku soo darsanta hadda Xamar waa la kala xera. Anaaba kuu sheegay daraad Xuseen Caydiid wuu yimid, waa arag sheekada hadday sida tahay, yidhi madaxtooyadan anaa iska lahaa, dowladdii waxaan siiyey ninka la yidhaahdo Cali, ninka ilkaha dhadheeraa, ra-iisul wasaaraha Xasan Cabdullaahi Yuusuf Cali Geed waxaan u siiyey in dowladnimo ku dhisaayo, aniga Abgaal ma siinin. Haddii oo madaxtooyada Abgaal la wareegaayo, Habargidira iska leh. Sheekadaasaa soo socda. Daraad wuu yidhi maya mayaa lii raalli ahow. Hadda Xasan hadduu isbedelo isagana Habargidir ayada dabkay ka bilaabaysaa. Hadda waxeedane sida oo Gaaljecel oo kale ma aha, sida oo abga Murusadoo kale ma aha, sida oo Xawaadloo kale ma aha. Nimankan naarta mar horeyba galeen, horay uga aruurayaan. Habargidir naar kama baqayaan, Ilaahay naartiis kama baqaan ayagu. Caadi waa soo jeedaan nimankan. Bani aadinka agtooda qiimo kuma laha, ma oga iyaga, ma way og yihiin laakiin ma oga. Maalintay soo jeestaan Xamar leslama joogaan, laakiin inta hadda ku dhacayso waxay ugu dhacoysaa masaariyaa laidin keenaa, Baydhow waa laidinku celinaa, Shabeellada Hoose idinkaas sii haysanaysaan. Tiina Xasan wuxuu rabaa jani inuu taguu rabaa, Shabeellada Hoose inuu ka soo saaruu rabaa Habargidir. Xawaadlane asigana isbaarada ka joojiyuu rabaa iyo Gaal Jecel, labadan isku deegaan wa kulligooda reer Shabeellada Dhexay isla yihiin, waa isbaarislayaal, dad dhicid, hataa dadkooda uma naxaan. Xawaadle 35 isbaaro u dhigtay dadkiis, adiga makuu naxaa? Marka Gaal Jecel 60 isbaaru dhigtay jidkan Baydhabo, adiga makuu naxaa? Marka Xasan asigana waxaan leenahay, qabyo haddaad dhammaystiraysid niyow, tan qabiilka dhammaystir, Habargidirna meesha ka saar. Xawaadle waa suubisaan dhihi karaa, waayo Xawaadle fitna weyn waay ninkaas, laakiin wuu isqarina, khatar waay. U fiirso, amniga dhan Soomaaliya ayagay gacanta ku hayaan, amniga ayagaa loogu dambeeya, isku diridda dadka. Hadda daraad Farmaajo iyo ayaga la isku diray, Farmaajo iyo Hawiye ayagaa isku diray, ahey, ayagaa isku diray. Xawaadlo waay, waa fitna qarsoon waay. Waxaa soo haray Gaal Jecel. Gaal Jecel waxa waaye wax hada aan fiicneen, afka Soomaaliya ku fiicneen, oo kintirow dhaxyaal la yidhaahdo. Hawiye miyaa, Daarood miyaa? Dad cadcad waa ku jiraan, dad oo indhahooda aan la arkaynin meelay ka soo jeedaan waa ku jiraan, dad oo Jeesay Aadan Jeesa Biimaal u eg way ku jiraan. Noocay yihiin ma naqaanaba aniga, meelay naga soo galeen ma ogan. Ayagoo geel jiray noo imaadeen koonfurta, dhulaan siinay, beere ma qabin, daaqsimay nagu soo galeen. Marka kor ahaan ma daaqsimay ku soo galeen dalka oo Tashaad iyo meelaha may ka imaadeen iyo Carabta, ma garanayn ayagana. Mar waxaa la leeyahay Xawaadluhu waa Daarood, mar waxaa la leeyahay Marti Hiraab, marba meelaa loo celiya. Laakiin inaysan Hawiye ahayn waxaad ku ogaanaysaa Aadan Geesay ninka la yidhaahdo suu u hadlayo, qaabku u hadlayo, qaab dhalasho ma jirto. Haddii intaan noola samayn waayo, annagana Hawiyenimada waa ka baxaynaa. Ayaga saasay taagina, Xawaadle iyo nimanka la yidhaahdo Gaal Jecel. Marka Habar Gidiraa soo hartay. Habar Gidirna Sacad waxaaba la yidhi waa Majeertan asalkiisa, because na gabadhu wiilka iyo sacaday wadatay. Sacad waxa loo yidhaybo Sacad, sacaday wadatay, sicii caddaa wiilkeeda leewa Sacad. Waa la soo eriyey, waa la soo furay ama way soo dhuumatay saan u malaynayo, wiilay hore u soo qaadatay, iyada maa dhashay ma ogin, laakiin sida la sheegay wiilay wadatay, wiil iyo Sacad oo meher ahaan loo soo siiyey. Marka Sacadaa la yidhi. Haye, kuwa kale aabboba male, kanaaba sac la yidhi. Kuwa kale habar, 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 habar ibal, habar, Habar Yoonis, Habar Gidir, habar, Habar Jecel, habar, habartaan aabbaha ilmaha lama yaqaan, aniga ma ogin, kule ayagaa og. Habar lagu abtirsanayo adduunka hal meelaa ka jirta, waa waddanka loo yaqaan Mexico, hooyadaa lagu abtirsadaa. Ma Mexicay naga soo galeen marka dadkan Mexico dhulkaas in habraha lagu hooyooyinka lagu abtirsada macnaha oo aabbaha aan la kasayn? Habar Gidir, Habar Yoonis, Habar Jecel, habar, habartaan maxay habar? Alaa itixaal, waddankan waa qasan yahay, Aadanow. 2026ka bisha shanaad waddankan waa kala baxa ama qabyaaladu aadaa, sida Maxaa Cabdullaahi Farmaajo sheegay, ninba tuuladiisa uu noqonaa. Aniga haddii taa dhacdana way noogu fiican tahay. Shabeellada Hoose dadkeeda waa lasoo xaaqa, Afgooyaan fadhiisanayna ilaa ninba tuuladiisaa la yidhi. Marka aniga way noo fiican tahay waxaa soo socda. Haddii kale dowladnimo hala dhiso, waa ogolnahay, dhulkeena hala deganaado, muuskeena hala cuno, liinta hala cuno, waaba dhammaysteen hadda. Markii gaaska la gaarin way diideen liinta cuna, bambeelmada, mooska, babaygaa dhacdeen, camba laflaabaha cuna, laakiin heshiiya hataa heshiiya. Haddaan la heshiinayn, bubaay dambe ma cunaysaan, liin dambe ma cunaysaan, moos dambena ma cuni doontaan, gaas iyo waxaad u noqonaysaa dhagxaan ayaa cuni doontaan.
Waay, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, madaxweynaha Soomaaliya, khudbadiisii maanta baarlamanka wuxuu sheegay in argagixisada waddanka laga xoreeyey, meelihii laga saarayna in horumar 20 sano aan la arag ay ka hirgeliyeen, sida garoomo diyaaradaha ay ku soo degtaan, sida caruuraha meel garoomo ay ku dheelaan, koronto, biyo nadiif ah, horumar in la gaaray. Ma kuu muuqataa?
Walaalow, taas way caddahay. Lacagtaas Yurubaa laga keenay. Waxaa wakiil ka ah dowladda nin Fiqi la yidhaahdo, dib u dejinta meelaha Shabaab qabsadaa ku qorneed. Lacagtii ninkii Shabaab dagaalkeeda bilaabay ina Jaytama la yidhaha, Cabdi Cali Jaytamiya, waaba loo diiday, waa loo diiday in waxaa la rabay ciidamadaas mishaar loogu qoro, waxaa la rabay in dib u dejin iskuul loogu furo. Waxaa la yidhi rax baa la yidhi hooyadaada biri ma leedahay, biyaha faa'ida ma leeyahay? Biyo faa'ida hadduu leeyahay hooyadayda hadda imaanaysee dabadeeda hala fiiri uu leeyidhi inay in biyo hadduu faa'ida leeyahay, hadday biri qabtay haddii kale. Haddii Shabaab meesha laga bixiyey oo la dhisay, Xawaadlaha laga fiiriyo, Xawaadlayaa ugu dagaal badan. Xawaadle iska dhaaf in hataa wax loo magacaabaa la diiday. Isla hadda Cali Jayte waxaa la yidhi hoggaanka ciidanka aan jirin tuugada ah macaawisleyda ayaad hoggaan u tahay la yidhi. Sharaftiisa saasaa laga dhigay ilaa iyo reer inuu goosto uu yidhahdo aniga dowlad gaaraan. Marka aawe meesha marka Shabaab ma meesha Shabaabka ma hadda waxay sameeyeen mataqaanaa lacagtii loogu talagalay dib u dejinta madaxweynaha labadiisa xaas iyo habar Khadiija, Allah u naxariista Khadiija Diiriye, canjeere iyo wax baa la dubay ilalahelelelele. Bal ilaahan kugu dhaarshay 10 canjeero 5 milyanaa lagu gadaa lagu boqolkii milyan waxaa la yidhi canjeeraa lagu dubay. Madaxweynaha labadiisa xaas canjeera dubeen. Weligaa maaragt madaxweyne xaaskiisa canjeera dubaayo geynayo furunta? Lacagtii aaway? Canjeerada cunaysanay ahayd oo marka bal ilaa iyo habar Khadiija waaba dhimatay, iyada hadda xisaaba u taala. Iyadana camaamadii waxaa la qaatay macaawislee la iska dhigay sidii oo TPLF ila macaawis waxaa dagaal ku gala ururka TPLF la yidhaahdo oo Tigreega. Macaawis yaa qoorta la gashtay, lacagtii loogu talagalay dib u dhisidda iyo macaawisleyda canjeeraa lagu dudubay. Canjeerada cunaa iyo waxaa la yidhi 10 iyo 10 kaar oo 100 100 dollar lagu riday. Kaarkana furta, nin walba gabadhiisa u dirsado. Waa la furay. Eedda 100 leeba ku jiraa, ma 100 ka badan maarag. Eedda anaga dadaa naga dhintay, Shabaabaan la dagaalanay, idinkaa la idin dhaha waa go'nay. Go'a haddaa rabtay, maxaa naga gala anaga? Lacagtana jeebkaa ku shubanay. Hadda lacagtii dejintii meeshay martay, qaar Fiqiyaa qaatay, qaarna waxaa qaadatay habari Khadiija iyo habar habar iyo marwada koowaad waddanka iyo marwada labaada canjeeray ku jirta. Ila marwada hashi canjeer.
Sheekh Qaasim, su-aal haddaan ku weydiiyo, 5 milyan maa canjeelo lagu dubay? 5 milyan?
Ha, madaxweynaha kuu soo dubteen, xaaska madaxweynaha jidka kuu gashay see waadi 5 milyan waa xabadda hashi canjeero 1 milyan waayaba. Madaxweynaha saas xaaski ayadaana tagtay, weli furunkay tagtay, naftay kuu hurtay, canjeeraday kuu keentay, milyan waa. Yaa u dirsaday marka shaqadaas? Su-aasha halkan waay. Marka nin oo $2 ku duwaayaaba joogee, lacagtooda dadkan in la siiyay ahayd, laakiin madaxweynaha xaaskiisa kuu soo dubtay canjeerada dagaalka iyo maxaa la dhihi jiray bahashii oo jabaaja ayay kuu soo dubtay, dharka booliiska loo soo geliyey. Reer waxaa laysku qabsadaa lagu leeyay kabaha ciidanka, hal kabna naagaa la siiyey mashruuca, kan midig kan bidixdana naagaa la siiyey. Labada naag hadda laba kabooday soo kala suubinayaan. Kabta midig kii horaa iskale xaaska weyn, kabta bidixdana xaaska labaad, saasaa loo kala qaatay. Shaatiga waxaa iskale wiilka, surwaalkana waxaa soo tolaya gabadha. Haye, maxaa waay mashruuc noocaas? Qaatiyaa soo dejinaya marka. Haye, canshuurta yaa qaadoy? Ma naqaan annaga.
Sheekh Qaasim, marka waxaa leedahay canjeelada marka la dubaayey, naagaha madaxweynaha bannaanka ay soo baxayeen, macawiista ay soo qaadanayeen, qandaraasaa ku jiray ee hadday canjeelo dubaayaan ha haddaba ha dubaano, ciidankii ilan waa la laynayaa, saasaa leedahay.
Fiiri, Raas Kambooni maxaa canjeero u geen waayeen? Shilin male meesha. Wixii lacagtii oo Jayta shaqeeyey Shabaabka.
Sheekh Wallaahi billahi taala, Sheekh Qaasim caadi maahan. Ya sheekha uu ka go'ay, hadduu joogo wax kusoo noqonay. Hadda Raas Kamboni canjeelo maxay u gey waayeen uu yidhi, hadday run sheegay. Ha wallahi ni su'aal waay. Ilaa Raas Kamboniba dagaal uu galay moogta Xasan Sheekh. Maxay Raas Kamboni canjeelo maxay u gey waayeen? Waa su'aal. Marka mashruucu ahayuu yidhi, hadda Ceel Baraf iyo caawa Shabaabaa jooga, ma arkaysa maxaa loo geyn waayey canjeelada waay.